Ogaa xaaladda Soomaalida ee reer South Africa meesha ay marayso markii Cumar Cartan, albitarkeeni Soomaaliga ahaa, loo dhiibay ciyaar final ah oo u dhexeysa reer Morocco koox ah iyo weliba koox reer South Africa ah. Jawino South Africaankia waxay taagan yihiin legend-ow. Saddexdii kaabalaadan ugu waaweynaa mid ka mid ah la xiraba saaka horta Cape Town wax walba oo bilow leh.
Isugu diyaari summer fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 euro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, shutulbu intaa wanaagsan or arayna ka dabageeyo al aniyo annagana balaayada waa nasakaay doodoonataa moogta. Maanta waxaan idiin wadaa South Africaankiyo Soomaalida ammaanayo oo albitarkeena Cumar Cartan ammaanayo oo taagan what a legend, macnaha taagan waa kaa haynaa camal taagan. Yab, Soomaali haddaan nahay, fallaar kasta si usoo wareegayso markay dusheena saas usoo istaagto 150 waxyaalood isbedelaba. Anaa idinka yaabin doona haddii aan cusubtahay, fadlan channelka waa channelka kusoo gacmo furan. Commentigu maanta waa Soomaalinimo. Maantoo kale waxa waaye South Africaanka say noo ammaan marka aragti wax kaliya comment lagu soo qorin Soomaalinimo. Like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Albiter Cumar Cartan ayaa wuxuu qabtay kulan final ah. Kulankan waa kala baqdin badnaa. Lugta koowaad waxaa loo dhiibay referee kale. Lugta labaad waxaan u malaynaya weliba Nangala maaldhahay kii finalka ayaa loo dhiibay. Lugta koowaad Morocco ka dhacay, South Africaankaa soo badiyey. Lugti wuxuu ka dhacay meesha la yiraahdo South Africa, South Africaankaa soo badiyey. Lugtii labaad ee Morocco ka dhacaysay waa Cumar Cartan loo dhiibay. Labada kul waa kala kulul yihiin. Xataa kulanka koowaad markuu dhamaado South Africaanku ay badiyeen, koox walbo rajo waxaa ku jirta kooxda laga badiyey gurigaaga ama koox meel kalaa kuu dambeysa ama ciyaar kalaa dhiman. Laakiin ciyaartu Cumar Cartan hayay waa ciyaartii dhimashada, waa ciyaartii koobka lagu kala qaadayay. South Africaanka laba rigoore baa lagu dhigay, laakiin labada rigoore markii la helay, marka koowaad Cumar Cartan waa diiday, VAR baa soo gashay, VAR baa ansixisay labada marba. South Africaanku marka waxay taagan yihiin legend-ow waa kaa haynaa, macnaha maadaama aad labadaas rigoore aadan ku degdegin oo colaad aadan noo muujinin.
Referee Omar Atan, I want to appreciate you. You are indeed a world class referee. We all saw the cheating all these FAR Rabat players were exhibiting in this game. But you showed that you are a world class referee. No wonder, no wonder we missed you in the AFCON. Kai! What a compo.
Waa haddaan fahmuu ku leeyahay sababta ninkan koobka Africa loogu dhiibi waayey, maxaa yeele waa nin cadaalada, Africana cadaalad kama shaqayso. Haddaan fahmuu ku leeyahay macnaha.
Omar Atan, you are indeed a world class referee. Yes.
Commentiyo fara badan oo laga qoro xataa cajiibadaa jirtay, walow uu commentigii social media ku faafay ee aadka caanka u noqday ahaa ninkan kulamada Maraykanka iyo Iiraan ama Israa'iil iyo Falastiin haddii ay kulamo mataqaanaa kubad ay ciyaaraan ninkan ha loo dhiibo, macnaha ninkan keliya dhexdhexaadin karo uu ka mid ahaa. Maraykanka iyo Iiraanna, Maraykanka iyo koobka adduunka waa isku imaan karaan, Cumar Cartanna koobka adduunka waa joogaa, dhacdooyin waa dambeeyaan. Marookaanka naftirkooda aan ku noqono marka. Marookaanka ayagina labadii rigoore xaqa u lahaayeen, marka hore albitrku ha diido, laakiin VAR baa soo gashay, waa la dhigay. Labada rigoore midna way dhaleen, midna way iska cuneen. Haddeer macnaha eed rigoora nagala diida xataa ma qabaan ayaga naftirkooda marka si waa u qanacsan yihiin, laakiin dhanka VAR ay ka qanacsan yihiin xoogaa. Albitrku waxay albitro maa noo dhigtid marka hore VAR horta haddaysan jiri lahayn xalay Marookaanka furkay tuuran lahaayeen. Laakiinse dhanka Marookaanka waxa xoogaha naas nuujiyey labada rigoore ku doodayeen waa heleen.
دابا انا اش كنت كنقول بان الجيش خصها ان شاء الله فاش يجيب الله بيت تبلع بابا، ما بلعوش بابهم، ما بلعوش بابهم. ما هو جاب الله بيت في الشوط الاول، ما بلعوش بابهم. شي يكون بلعوا بابهم والله ما يطرى هادشي، والله ما يوقع هادشي بالله.
Ciyaaraha marka mucjisada leh ee layaab kale waxaa ka mid ah isku soo aaday adigoo South Africaanku xaalad xun idinka marayso Cape Town. Haddeer kii saddexda ugu waaweynaa, kuwiisaan dhahayay saddexda ugu waaweynaa mid ka mid ah lala kacaa layiri, waa la xiray. Waxaa arkaya xataa shalay mudaharaad kaloo baal ka dhacaya, naag mikrofoono iyo sameecado intay soo qaateen heerkaani macnaha South Africaanka marayeen finalka intuusan dhicin ka hor xaaladaani ku jireen South Africaanka.
And then you cry that the economy is not growing. How is the economy going to grow if the money that belongs to this country is in Somalia?
Xaaladan ay ku jireen macnaha oo intay sameecadaha wataan "Soomaaliya no more, Soomaaliya" ay ku hayeen. Finalka markuu dhaco koobkay qaadeen kadibna haddana xaaladan ay ku jireen, waa isla ayagi le waaye.
Atan, you are indeed a world class referee. Yes, Somalia might not be good in football.
Marka Marka idin leeyahay annaga Soomaali haddaan nahay, falaartu markayna kor timaado waxyaalo badan baa isbedelo. Waa 24 saac gudahooda labadan muuqaal ay meediyaha soo galeen. Kuwii marka mid ka mid waa la kacay, wuxuu yidhi xaafadda Cape Town aan ku mudaharaadeynaa, siiba dhanka Soomaalida ay degto.
Magaalada Cape Town, xaafadda Soomaalida aan dhehe, aan ku mudaharaadeenaa. Waa laga diiday. Awoodii wax isdhehen ku mudaharaada, waa lala kacay. Kii ugu weynaaye ee barnaamijka wataa baa lala kacayba.
Odaygii u weynaa gudaha la dhiga. Banaanbax filimkiisu waa dhammaaday. Shalay maxaa idin dhahay? Habartii bilowday oo sandiile ahayd waa la waayey. Gabadhii kaleoo suuma dhalay oo maalmo qayqaylinaysa lugaa laga jebiyay, hadda jiis waayen berey ku socotaa. Marka kii safaaradda hor fadhiyey oo waxaan hogaaminayay Cape Town banaanbax dhiganaynaa waa kuwii yiri shalay waa taa idin dhahay banaanbaxi wuu baaqday, ma dhihi kartaan baa la dhahay. Haddana waa la iswareystay xalay, waxaa la dhahay nimankan ayaga dhan baa hadda xirxirna ka hor marka Cape Town ku qabanno. Saaka waa loo fasaxay, waxaa la dhahaa xaafadda Soomaalida Biyaafalaa la dhahaa, qofkaan aqoonin Beerow xaafadda ku xigta waayen, laamigaa qaadaysiin, bidix iyo midig uma leexan kartaan, saldhigga Beerow baad tegaysiin, waraaqdiina banaanbaxaa tusanaysiin, 20 daqiiqa haysataan, waa kala tegaysiin. Marka alleen odagaanaba loo gamban yahay, niman afaroo waaweyn oo ciidan yihiin la aqoonin oo afka u xiran yaho aad u xooggan aa odigii loo soo diray dhoob asoo meel biyo ka soo gadanayo, meel suuq meesha ku yaallo. Aa la yidhi adiga waddankan qalalaasaa ku haysaa, ma garatay? Sharcigaada mar hore maxkamad saxiixday in lagu qabto, meelaha reerihiina ku badan yihiinaaba ka baqaynay. Ilaahay horta Cape Town maku keeno kaalay dhab afar ninoo boolisna ahayn, militarina ahaynoo dadka dowladaha wax u qabto, waxaa la yidhahdaa political killer la yidhahdaa nimankaas. Nab aa la sii baawur yarihiisoo madoobaa dalqa la siistay, meel uu jaani cirib dhig lama yaqaano. Marka dadkan waa la siibaa kii ugu dambeeyey waayo marka.
Maybe you want us to kneel to you. Please go home. We want to fix our country. Our government is
Cadaanku waxay taagan yihiin, war annaga waa idiin camirnay, waa idiin camirnay, annagaa mudaaharaadkaani jambalkaa idiin tuurnaye, annaga maa nagu soo jeesateen. Fiiri, Cape Town oo kale laguma banaan bixi karo, waayo Cape Town magaaladaas cadaanku waa la wareegeen, 80% cadaan ah majority ka ah. Laakiin magaalooyinka madowga ay degan yihiin, madowga magaalooyinka ay degan yihiin waa lagu mudaharaadi karaa. Marka idin leeyahay dadkan macnaha Afrikaan Afrikaan ku saar, inta soo hashana qarramso, sheeko lahaa meeshan ka socoto, taasoo kale kow ka ah. Aan usoo noqdo marka, horta Ilaahay waxaan ku yiri waa nagu cimaamaday. Ilaahay waxa waaye Cumar Cartan mar walba guuleysto. Haddaan Soomaali lahay waa guuleysanay. Refereeyada Afrikana taariikh aan u dhigaynaa. Iskoorkan waa socdaa, koob adduunaa harsan, hal koob adduun, hal kulan oo xasaasi ah hadduu dhac noogu dhaho Cumar Cartan uu ku raaxaysto muwaalanta. Adiga wax waa soo socdaan, wax waa soo socdaan. Xataa waxaa arkayay shalay asoo ka hadlayay barnaamijkii finalkii, waxaa arkayay Qarre asoo ka hadlayay iyo Garowe, inkastoo kubaddu xarunta ganaaxa dhexdeeda maadaama foul ka dhacayna uu ay penalty ahayd, ee lugta maadaama la raadsadana ee rigoor ee mataqaanaa red card ahayd, oo dee dhacdooyin kubadda cagta caadiga sharciyana albitrku waa ilduufi karaa ama albitrku hadduu doono ciyaarta wuu fududeyn karaa oo inuu jaallo ka dhigo way dhici kartaa. Laakiin normally sharci ahaan marka loo fiiriyo, dee lugta ninka uu la raadsado kaar guduudan bay ahayd. Xarunta meesha uu ka dhacay foulkana hadday dhexdoo kale ama meel kale haddii ahaan lahayd xataa free kick baa la dhigi lahaaye, dee waxay ahayd 18-ka dhexdeed ahayd. Marka kubaddaas rigoore iyo baalkii noqotay, laakiin waxaa maqlay Qardho inay ka baxday garoonka. Haddii xataa laga badin lahaayo cabasho ay qabi lahaayeen, xoogaa tusaale fiican ay ahaan lahayd. Marka inkastoo xamaasadooda waxay ay kacsaneyd, laakiin next time waxaan leeyahay wax walba lagugu sameeyo garoonkaaga inaa ku jirta kuu sharaf leh. Garown u hambalyeynanaa. Marka ciyaarta sax taasoo kasoo falanqeynaya arkayay, taasoo naftirkeeda dhanka positiveka aad marka loo mataqaana cajiib u ah, qaladaadka Soomaalida dhexdooda ka dhacay inuu bulshadii waxyaalaha khibrad uu khibrad dhaamo uu saxayo, uu hagaajinayo, oo aad aad cajiib u tahay. Marka umuurul xaasil, koobka adduunka ishaa lahaayo ninkan waa soconaa sanadkan, waa soconaa adiga dhankan albiternimada sanadkan waa soconaa, point to point aan nahay, final to final aan nahay, war cad waa ka keenaynaa. Koobka adduunka la isha igu haya, macnaha hal kulan oo xasaasi ah na soo maraayo adduunka waxaan ku tusaa what are referee, we need the referee the more at the referee of the dhahaya ay tusaa. Macnaha South Africaankii nagu mudaharaadayo lahaa xaafadda Cape Town, xaafadda Soomaalida inaan ku mudaharaadnaa jirto oo maalmaha dhan u qoriyo tumanayay, habeenkii kulanka markuu soo dhamaado soo saan uma cabaadayn arkaya, taankiyo kuma wada haynin. Intaas in lamida le waay jaaniskaasoo kale hadduu na soo maro South Africaankii colaada noo qabay kasoo qeylisiiyey, haddii uu koobka adduunka na soo maro hal kulan oo xasaasi oo noocaasa, cadaana idin keena anoo wada cadaan ku hayo what a legend, what a beautiful, what a deganaan, what a macnaha albiter soo ku haya idin keena. Waayahay, shallaysiga aan shallaysana shalay iyo South Africaankii caloosha wax nagu hayo aan ka qurxinay, macnaha aan ka dhisnay awoodeena, qiimaheena iyo aqoonteena aan tusnay. Intaas soo gogoynaya barnaamijka qurux badan iga diyaarinta comment qurux badan like subscribe.